Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bushaaro, bushaaro! Waxaan ugu bushaaranaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolkan Togdheer, gaar ahaan magaaladan Burco, in macadka Alhidaaya oo ka kooban dugsi dhexe iyo dugsi sare uu qaadanayo sana dugsiyeedkan arday iyo fasallo cusub. Fasalladaasoo kale ah fasallo qeybta hablaha maxadka gelin hore iyo gelin dambe, qeybta hablaha gelin hore iyo gelin dambe, qeyb inama ah oo maxadku uu qaadanayo gelinka dambe iyo habeenkii. Waxaa jirta qeyb kaloo iyadana online ah oo ardaydu lagu baro culumta shareecada, Qur-aanka, qorista, farqurxinta lagu baro. Maxadku runtii waxa uu ku soocan yahay inuu ardayda u diyaariyey maaragtay goob waxbarasho oo ku habboon waxbarashada, inuu u diyaariyey manhaj iyo muqarar tayaysan oo lasoo hufay, inuu u diyaariyey barayaal si qoto dheer u dhigaya maadooyinka ay bixinayaan. Maxadku waxa uu ku dadaalaya ardayda inuu ka dhiso akhlaaqiyaadka, hablihii asturka lagula dadaalo iyo xijaabka lagu tarbiyadeeyo, inamadii cibaadaad salaadii lagula dadaalo ayuu maxadku ku dadaalaya. Maxadku tilmaan ahaan wuxuu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Hodan. Wuxuu u dhexeeyaa iskuulka Arishaad iyo waddada Tigaha ee Hodan, ama masjidka Cabdibuur ayuu ka xigaa xagga waqooyi. Maxadku wuxuu leeyahay oo u diyaara gaadiid ardayda ka soo qaada guryahooda ciddii fog ee u baahan, hadhowna ku celiya. Intaa wixii dheer ee faahfaahina, insha Allahu tacaala, nambarada shaashadda idinka muuqda ayaad kala soo xiriiri doontaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.